Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo la sheegay inuu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu xilka iska casilo si loo soo gabagabeeyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo Rooble. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in golaha wadatashiga qaran ay shir degdega ka yeelanayaan xaalada dalka si loo qaato go-aan xasaasiya. Dowladda Soomaaliya oo ka hiilisay Itoobiya lana safatay dowladda Suudaan, arrinkaasi oo uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ciidamada Galmudug oo ku goodiyay inay soo xirayaan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud haddii aanay joojin qaska ay ka wadaan deegaanada Galmudug, iyo Korneyl Doolaal oo dib usoo labakacleeyay jabhad cusubna ka aasaasay duleedka magaalada Burco. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Uganda ee uu hogaaminayo madaxweyne Yoweri Museveni ayaa doonaysa inay soo afjarto khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, waxaana xogo dheeri ah laga helayaa socdaal tuhum badan abuuray oo uu taliyaha ciidanka lugta ee wadanka Uganda ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo fariin ka siday madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni oo doonaya in uu kala dhex galo Farmaajo iyo Rooble. Waxaana fariinta iminka soo dhacaysa ay sheegaysaa in madaxweynaha Uganda uu doonayo si loo soo gabagabeeyo khilaafka Farmaajo iyo Rooble in madaxweyne Farmaajo oo musharax madaxweynaha uu xilka isaga dego, howlaha doorashooyinkana u daayo ra-iisul wasaare Rooble, isaguna uu gudagalo oolihiisa doorashada. Xogo xasaasiya ayaa kasoo baxaya imaanshiyihii taliyaha ciidamada lugta Uganda ee magaalada Muqdisho, Jenaraal Muhoozi, oo uu dhalay madaxweynaha Uganda, kaasi oo horkacayay saraakiil ciidan oo ka socota wadankaasi. Xogaha aynu helnay ayaa sheegaya in uu fariin ka siday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, isaga oo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo uu labadaba si kale gooni gooni ah ula kulmay. Kulanka hore oo uu la yeeshay Farmaajo ayaa xog aanu ka helnay waxay sheegaysaa inuu u sheegay in sida ugu dhaqsaha badan in ay u soo afjaraan isaga iyo Rooble khilaafka u dhexeeya, haddii kale Uganda ay qaadanayso go-aan culus oo ka dhana madaxweyne Farmaajo, iyada oo ka dalban doonta inuu xilka iska casilo madaxweynuhu si khilaafka loo damiyo, xiisadana loo soo afjaro, horeyna loogu dhaqaajiyo hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan joogitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya, wuxuuna intaasi ku daray in Farmaajo loo baahan yahay in uu xasuusto in 10 sano ka hor uu xilkiisa ku waayay khilaaf u dhexeeyey hogaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara khilaafkii ka dhexaloosnaa madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waqtigaasi isagu ra-iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina uu Farmaajo daaqada kaga baxay heshiiskii Kampala Accord. Inkastoo Soomaaliya aanay waqtigan ku jirin hanaanka kumeelgaarnimada kana soo gudubtay xilli wax loo meeriyo, haddana waxaa loo arkayaa in waqtigan xasaasiga ah fariinta ay diraysa Uganda ee loo soo dhiibay taliyahooda ciidanka lugta ee Muqdisho tagay lagana siday madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni in ay tahay mid ay gadaal ka riixayaan dalalka waaweyn ee beesha caalamka sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo doonaya in sida ugu dhaqsaha badan khilaafka Farmaajo iyo Rooble loo soo afjaro. Taliyaha ciidamada lugta ee wadanka Uganda Genaraal Muhoozi iyo wafdiga la socday ayaa Farmaajo dareensiiyey in hogaanka dalka ee hadda ay la wada shaqeeyaan saamileyda siyaasada dalka iyo beesha caalamkuba, oo uu yahay ra-iisul wasaare Rooble kan loo igmaday daadejinta howlaha doorashooyinka iyo amnigooda. Haddii uu khilaafku sii dheeraadana loo baahan yahay in qofka fudud uu baxo si loo dhammeeyo marxalada kale guurka loogana gudbo halista ay Soomaaliya xilligan kulaalayso.
Xogaha kale aynu ka helayna Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada Uganda ay isaga bixi doonaan xayndaabka madaxtooyada, islamarkaana aysan kusii sugnaan doonin goobaha ay ka ilaaliyaan amniga xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Amarkaasi oo ah mid rasmi ah oo ka yimid madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni, oo aaminsan in khilaaf siyaasadeedka madaxda dowladda federaalku uu abuuri karo niyadjab ay dowladda Uganda ka qaado marxalada Soomaaliya iyo kusii sugnaanshiyaheeda ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Intaa kadib, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka fakarayso sidii dadaalada dhexdhexaadinta ah ee ay dowladda Uganda iminka wado ay uga hogaansami lahayd, islamarkaana loo qadarin lahaa qaabka uu madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni u doonayo in loo soo gabagabeeyo khilaaf siyaasadeedka Farmaajo iyo Rooble, oo heshiis rasmi ah ay dhinacyadu u gaari lahaayeen inta aanay wadamada shisheeye ee Uganda ku hoos gambanaya soo saarin go'aamo xasaasi ah oo keeni kara in Farmaajo iyo Rooble uu midkood daaqada ka baxo si loo soo gabagabeeyo khilaaf siyaasadeedka ka dhexaloosan. Shakiga laga qabay kulanka uu taliyaha ciidanka lugta ee Uganda la qaatay madaxweyne Farmaajo iyo fariinta uu xambaarsanaa oo ahayd mid xasaasi ah ayaa laga dareemay sida ay durbo kaga qayliyeen shakhsiyaad ka agdhow madaxweyne Farmaajo, oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, oo ku eedeeyey taliyaha ciidanka lugta ee wadanka Uganda inuu faragelin ku hayo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Uganda oo ah dalka ay ciidamada ugu badani ka joogaan Soomaaliya waxa ay iminka ka walwalsan tahay xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay, halka ay ku socoto iyo sida ay u wajahayaan madaxda dowladda federaalku doorashooyinka la doonayo in dalka laga qabto oo muddo hal sana ah jiitamaya. Inkastoo wadanka Uganda ee isku dayaya in Soomaaliya doorasho xasiloone ay ka dhacdo aan laftiisa doorasho xasiloon oo dimuqraadi ah ka qabsoomin, uuna ku shubtay madaxweyne Yoweri Museveni oo xitaa xiray musharaxii la tartamayay, haddana waxa ay Uganda ku lug leedahay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyada oo doonaysa in xilligan ay doorkeeda dhexdhexaadnimada qaadato. Hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay shir degdega yeelanayaan madaxda ku jira golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Kulanka degdega ah ayuu ujeedkiisa Qoorqoor ku sheegay in lagu qaboojinayo xiisada siyaasadeed ee ka jirta Muqdisho, laguna qaadanayo go'aamo culus oo la xiriira howlaha doorashooyinka. Hogaamiyaha maamulka Galmudug oo ka quustay dadaaladii dhexdhexaadinta ee uu ka dhex waday Farmaajo iyo Rooble ayaa sheegay in aan loo xayirnaan doonin khilaafkooda, islamarkaasina la qaadi doono tallaabooyin culus oo doorashada dalka lagu wajahayo. Wuxuu sheegay Axmed Cabdi Kaariye inay dib u dhigeen shirkii Garoowe si loo siiyo fursad dadaalada dhexdhexaadinta, balse iminka ay dareemayaan in dhinacyadu aanay ka go'nayn sidii xal loo heli lahaa, sidaa darteedna ay golaha wadatashiga qaran isugu imaanayeen shir degdeg ah. Inkastoo la aaminsan yahay in maamul goboleedyada qaar ee taabacsan madaxweyne Farmaajo ay doonayaan in shirkaasi uu noqdo mid ku kooban oo keliya madaxda maamul goboleedyada oo uusan ka qaybgelin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo haddii ay dhacdo dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay inuu dhimay shaqadii ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina uusan ku lug yeelan karin howlaha waaweyn ee doorashooyinku ay ugu horeeyaan. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si isku mid ah iminka u doonaya in loo hogaansamo amarada ra-iisul wasaaraha oo la dedejiyo howlaha doorashooyinka, iyada oo laga soo xigtay hogaamiyaha Jubbaland oo xaalado caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa in uu iminka si toosa u bilaabayo doorashada golaha shacabka. Balse xubnaha beesha caalamka ayaa ka dalbaday Axmed Madoobe inta aanu bilaabin doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka inuu soo dhammaystiro kuraasta ka dhiman xubnaha aqalka sare ee sideedda ah ee ka imaanaya Jubbaland oo afar xubnood aan weli la dooran. Hase yeeshee wuxuu sheegay Axmed Madoobe in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan doorashada lagu soo afjaro, waxaana dadaalka ah in doorashada la dedejiyo u ololeynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dareemaya culays dheeri ah, sida uu horey u sheegana damacsan inuu isdhaafiyo howlaha doorashooyinka. Wuxuu Rooble Aad u dareensan yahay haddii la dhammaystiro doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka in waxaa xiga oo keliya ay noqon doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal, arrintaasina ay dalka u horseedi karto xasilooni siyaasadeed iyo isbeddel ka dhaca Soomaaliya oo hesha dowlad sharci ah oo aan waqtigeedu dhacsanayn. Hase yeeshee, xubnaha ka agdhow Villa Soomaaliya ah ee ugu horeeyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin waxay doonayaan in weli la sii jiido howlaha doorashooyinka si ay kaga dhex baaraan fursado ay dib ugu soo laaban karaan kursiga oo ay ku hanan karaan doorashada soo wajahan. Qoorqoor wuxuu sheegay in kulanka gaarka ay yeelanayaan hogaamiyaasha golaha wadatashiga qaran uu yahay mid lagu soo gabagabaynayo khilaaf siyaasadeedka, go'aan saxana lagu qaadanayo. Waxaa sidoo kale uu kulankan u muuqdaa mid uu Qoorqoor ku bandhigi doono sida uu ugu guuldaraystay dadaaladii uu ku dhexdhexaadinayay Farmaajo iyo Rooble, loona baahan yahay in madaxda maamul goboleedyadu ay door ka qaataan dhexdhexaadinta labada nin. Dadaalada guuldaraystay ee Qoorqoor uu waday ayaa waxa uu iminka doonayaa in si looga dhabeeyo dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble ay wadahadalka ka qayb galaan madaxda afarta dowlad goboleed ee kale ee Siciid Deni, Laftagareen, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe. Ma aanu sheegin hogaamiyaha Galmudug halka uu ka dhacayo shirka golaha wadatashiga qaran iyo cidda shir guddoominaysa. Waxaase iminka muuqata qabanqaabadii ugu dambeysay oo loogu jiro shir dhexmara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa dhowaan sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu gacanta ka taagay dhexdhexaadintii Farmaajo iyo Rooble, Galmudugna ay haatan wixii ka dambeeya arrinta dhexdhexaadinta u bandhigayso maamulada kale ee dalka ka jira. Tan iyo wixii ka dambeeyey markuu hadalkaasi kasoo yeeray wasiirka warfaafinta, maanay jirin dadaalo loogu kala dab qaadaya labada dhinac oo uu Qoorqoor sameeyey. Kulan gaar ah oo uu Qoorqoor la yeeshay xubno uu horkacayo la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu ku dalbaday Fahad Yaasiin inuu Qoorqoor dib u bilaabo dhexdhexaadinta, wuxuuse u sheegay caqabadihii hore ee uu la kulmay iyo sida aanay dhinacyadu tanaasul diyaar ugu ahayn. Wararka ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu Qoorqoor ka codsaday in uu isku dhibo mar kale dhexdhexaadinta labada nin ee dalka ugu sarreysa, arrintaasi oo uu hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ka cagajiidayo. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in hogaamiyaha Galmudug uu ku andacooday in mar kale uusan isu howli doonin dhexdhexaadinta dad aanba diyaar u ahayn in horumar laga sameeyo wadahadalka oo diidan inay isu tanaasulaan. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu madaxweynaha Galmudug u muujiyey wax u eg tanaasul oo ka imaan kara dhinaca madaxtooyada Soomaaliya oo la xidhiidha taliska hay-adda NISA iyo wasiirka amniga, waxaana loo arkayaa sababta in madaxweyne Farmaajo uu dareemayo in khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble uu isagu wax badan ku lumin doono, maadaama uusan Rooble musharax ahayn, danna uusan ka lahayn ku guulaysashada doorashada iyo cidda hogaanka u qabanaysa. Wuxuuse doonayaa oo keliya Rooble inuu isdhaafiyo howlaha doorashooyinka oo la dhammaystiro hanaanka si Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho xasiloon. Hase yeeshee, Farmaajo wuxuu doonayaa inay dalka ka dhacdo doorasho uu isagu kusoo laabto, dadka kalena ay ku guuldaraystaan, arrintaasi oo ah midda ugu weyn ee labada dhinac ay ku kala fogaadeen, maadaama uu Rooble horay u ballan qaaday inuu Farmaajo dhisayo, balse khilaafkii kadib uu faraha kala baxay u ololeynta dib usoo laabashada Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa si toosa ula safatay dowladda Suudaan, iyada oo ka hor timid qaabka ay Itoobiya u wajahayso xiisada kala dhexaysa Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyey Suudaan, uguna baaqay Jaamacadda Carabta inay oofiso ballanqaadyadeeda taageerada ee doorashooyinka Soomaaliya. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula xidhiidhay dhigiisa Suudaan, Marwo Doctor Maryam Al Saadiq Al Mahdi, oo ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee labada dal ee walaalaha ah ee Suudaan iyo Soomaaliya iyo siyaabihii lagu xoojin lahaa laguna qoto dheerayn lahaa xiriirka labada dal.
Maxamed Cabdirasaaq ayaa intii uu wadahadalka taleefonku socday waxa uu carabka ku dhuftay in xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan uu yahay wax wadaagga ka dhexeeya labada dal, isaga oo dhaleeceeyey iskudayga afgembigii dhicisoobay ee dhacay aroornimadii Talaadadii ina dhaaftay 21-dii bishan Sebteembar ee lala beegsaday hay-adaha dowliga ah ee sharciga ah ee Suudaan. Wuxuuna ku dhawaaqay in Soomaaliya ay si dhammaystiran u garab taagan tahay dowladda Suudaan, dhammaan tallaabooyinkaasi ay qaadeen ciidanka isku dayay qashqashaadana ay kasoo horjeedo dowladda federaalka, una aragto fal halis ku ah amniga Suudaan iyo xornimadeeda. Waxaa kaloo wasiirka umuuraha dibadda ee Soomaaliya uu soo qaaday xiisada dhinaca xadka ee u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya, iyada oo ciidamada dalka Suudaan ay maalmihii ugu dambeeyay ku ruqaansanayeen deegaano xuduudka dhaca, halkaasi oo ay kala kulmeen iska caabin ciidanka Itoobiya. Wuxuu sheegay in mar walba ay Soomaaliya garab taagan tahay dowladda Suudaan lana shaqaynayso. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalku ay joojisay dardartii xooganayd ee ay ku taageeraysay Itoobiya, inkasta oo taageerada Itoobiya ay ka socoto dhinaca xafiiska madaxweynaha, halka tan Suudaan iyo Masar loo muujinayana ay ka socoto dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in Suudaan ay ku dhiirigeliso wadamada xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta inay fuliyaan ballanqaadyadii ay sameeyeen kulankii ugu dambeeyey ee heer wasiir, si ay taageero dhaqaale ugu deeqaan doorashooyinka Soomaaliya oo la doonayo in la dhammaystiro. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inay si weyn taageero ugu muujisay dowladda Suudaan oo uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagula saftay dowladda Suudaan ayaa kusoo aadaya xilli 4-tii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay saaxiib gaara la ahayd Itoobiya, iminkase ay u muuqato mid garabkeeda kasii baxaysa. Suudaan, Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya khilaaf saddex geesooda oo ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee ay wado dowladda dalka Itoobiya. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa ku goodiyey inay xabsiga u dhaadhicinayaan hogaanka ururka Ahlu Sunna ee ay ugu sarreeyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir haddii aanay joojin abaabulka ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Taliska guud ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay hogaanka Ahlu Sunna, gaar ahaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, in ay joojiyaan abaabulka dagaal ee ay ka wadaan deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud oo ay saldhig ka dhigteen, islamarkaasina ay doonayaan inay kaga soo duulaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka booliiska Galmudug waxaa lagu sheegay in hogaanka Ahlu Sunna ee deegaanka Huurshe soo gaaray 12-kii bishan ay bilaabeen abaabul iyo kicin dagaal, iyaga oo iska dhigaya kuwo u yimid siyaarada Sheekh Yuusuf Direed oo halkaasi lagu qabtay, islamarkaana ay kasoo horjeedaan horumarka iyo amniga deegaanada Galmudug. Taliska booliiska ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo ay gacan bira ku qabanayaan haddii aanay joojin daandaansiga colaadeed iyo isku dirka dadka ee ay ka wadaan gobolka Galgaduud, siiba Huurshe iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan oo uu ka mid yahay deegaanka Ballihawd oo aan ka dheerayn Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidamada booliiska Galmudug ayaa faray saraakiisha iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan deegaanka Huurshe inay xeryahooda dib ugu soo laabtaan muddo 24 saac gudahooda oo aysan qayb ka noqon abaabulkaasi, iyaga oo wata darajada iyo dareyska ciidan, islamarkaana ciddii u hogaansami weyda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxay tani ka dhigan tahay in fariin loo dirayay ciidanka iyaga oo ka tirsan kuwa dowladda ah ee gobolka Galgaduud u goostay dhinaca Ahlu Sunna, waxaana ku jira ciidamada goostay, sida aynu xogta ku helnay, jenaraalo iyagoo mushaar aad u sarreeya dowladda ka qaadanaya ka doorbiday inay Ahlu Sunna ka barbar dagaalamaan. Bilowgii Ahlu Sunna ee dib u soo labakaclayntooda waxa ay ku sheegeen inay doonayaan inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ku xoogeystay deegaanada Galmudug, magaalooyinka ay ka xoreeyeen ee nabadda ahaana iminka madaafiic ku garaacaya, maadaama Dhuusamareeb iyada oo ay shirar xasaasiya ka socdaan ay Al-Shabaab hoobiyaal kusoo weerareen. Waxaase loo arkay fariinta Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud mid dadban oo sheegaysa inay doonayaan wadaadadu inay dib u qabsadaan magaalooyinka awoodda lagaga saaray ee Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxay xoogga iyo awoodooda isugu geynayaan iminka magaalada Gurceel oo ay doonayaan inay ka faramaroojiyaan maamulka Galmudug.
Korneyl Dolaal oo kol hore laga soo daayay xabsi ay Somaliland ku xirtay ayaa dib u soo labakacleeyey, isaga oo aruursaday jabhad cusub oo saldhig ka dhigatay duleedka magaalada Burco. Wararka kasoo baxaya duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxay sheegayaan in Korneyl Jaamac Maxamed Aadan, Korneyl Dolaal, uu aruursaday jabhad cusub oo saldhig ka dhigatay duleedka magaalada Burco, islamarkaana uu doonayo inuu mar kale la dagaalamo ciidanka Somaliland. Korneylka oo kolkii horeba ka gadoodsanaa qaabka uu wax u wado madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu doonayaa iminka ah in uu isku dugto jabhad xoogan oo ka dagaalanta gobolka Togdheer, islamarkaasina fariisin ka samaysatay saacadihii ugu dambeeyey meelaan ka dheerayn magaalada Burco. Wuxuu kaloo kusoo aadayaa abaabulka uu Korneyl Doolaal wado xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku dayayo inuu booqdo deegaanada bariga Somaliland oo ay ku jirto magaalada Laascaanood. Korneylka ayaa horey looga soo daayay xabsi ay Somaliland ku xirtay, waxaana arinkaasi ka shaqeeyey Boqor Buurmadow oo ku goodiyey haddii aan Korneyl Doolaal la soo dayn inuu tallaabooyin ka dhana Somaliland, siiba xukunka madaxweyne Biixi, qaadi doono. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad ka daawanayseen Garaad TV.